Gamaadiid.
Annaga oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole oo shirar in muddo ah u socday, waxaan walaac xoog leh ka qabnaa habka iyo hanaanka loo bedelayo dastuurkii iyo qaabdhismeedkii dowladeed ee heshiiska lagu ahaa, taasoo dhaawacaysa midnimada iyo xasiloonida siyaasadeed ee qarankeenna. In waxa la wado uu yahay dastuur cusub waxaa caddayn u ah waxaa wax laga bedelay 45 qodob iyo 97 farqadood. Waxaa lagu soo kordhiyey 19 qodob iyo 94 farqadood oo aan ku jirin asalkii dastuurka. Sidaa daraaddeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddoonka baarlamaanku uu ku guuldaraystay ilaalinta kala madax bannaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan madax bannaanida baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreysa dowladnimada Soomaaliya. Labo, in go'aankii heshiiskii Golaha Wadatashi Qaran May 2023 aysan ahayn kuwo loo dhan yahay, maadaama Puntland ay ka maqnayd shirkaas, qaabka ay go'aanadu u gaaraan Golaha Wadatashiga Qaranna ay tahay wadar ogol. In uusan jirin habraac laysla ogol yahay oo loo marayo dib u eegista dastuurka, maadaama aan la qaadanin aragtidii doodii xildhibaanada dhacday 28-kii iyo 29-kii Agost 2023 ee ahayd habraaca loo mariyo dib u eegista dastuurka, beddelkeeduna la qaatay rabitaanka cid gaara, taasoo xildhibaanadu dhammaanteed ay ku codsadeen soona jeediyeen dastuur ummadeed si waxaan u noqdaa inuu ahaado mid daahfuran, cid kastoo tala ku lehna laga talageliyo, qaabka ansixintiisuna ay tahay ay noqoto qarsoodi, taasoo la baalmaray kadib markii xildhibaanadu ka gadoodeen sida wax u socdaan, guddoonku goluhuna ku dhawaaqay habraac aan loo marin hannaan sax ah in la ansixiyey. In jadwalka wakhtiga loo asteeyey dastuurku uusan ahayn mid u qalma dastuur ummadeed.
Iyagoona digniin iyo baaq ka soo saaray sida ay wax u socdaan.
Ma ahi mucaarad, waxaan mucaarad ku ahay bedelaadda la bedelahayo dastuurkii Soomaaliya isku hayay. Waxaan anoo ku hadlaya magacooda xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka ah oo warqadan saxiixay, madaxweynaha aan fariin u dirayno, aan leenahay: madaxweynow, howlo badan baa qabatay, wixii aad qabatay ha khasaarin. Soomaali in laysku keenay u baahan tahay. Maantana wax badan baa la kala maqan yahay, kuwa kaloo joogaana inay tagaan laga baqahayaa. Bedelaada dastuurka, dastuur in la dhammeeyo nina wax kama qabin, laakiin wax ka bedelka waxaan kaa baryaynaa ragga aad adeejisay in laga joojiyo waxa ay wadaan oo aysan waktigii ku habboona aysan ahayn. Hadda hawlihii lagu jirayna waxaa naga xagaldaaciyey waxaa weeye wax aan loo dhammayn oo aan loo wada jirin oon la wada rumaysnayn ayaa la aaday.
War-saxaafadeedkaasi wuxuu cabirayaa hawsha waayaha kan laga wado Muqdisho oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, sidii la sheegay inayn ahayn wax ka beddel ee la doonayo dastuur cusub iyo qodobo cusub oo dana gaara laga leeyahay inay ka soo baxaan kalfadhiga baarlamaanka oo hadda socda. Arrinta aanu diidanahayna waxaa weeyaan arrinta aan loo dhammayn oo xildhibaanada iyo senataradu ayaan u midaysnayn hawsha meesha laga wado.
Habka loo maray, habraaciyoo la jibiyey, koorumkoo aan la tixgelinayn, wakhtigoo aada u yar, iyadoo dadkii dadweynihii Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, maaragtay, maxay dhahaan, maamul dowlad goboleedyada aan waqti la siin ay maaragtay fikradooda kusoo gudbiyaan. Sidaas darteed taa ayaa horta kudlada tan isu keentay, waxayna doonaysaa keliya waxay tahay in maaragtay Soomaali aysan kala fogaanin, waddankan la isku hayo.
Arrintan socota ee dastuurkan cusub ee hadda la yegleelayo ee aan dadku ama shacabku ama golaha shacabka ama aqalka sare ama dowlad goboleedadu aanay wax ka ogeyn, waxna loo sheegin, waxna aan lala socodsiinin, ee sida durdurka u socda ee habeen iyo maalin la boobsiinayo oo aad mooddo in wax lala cararayo.
Qaabka dastuurka loo bedelayo inay khilaafsan tahay qaabka loo mari lahaa dastuurka. Dastuurka marka la bedelayo.
Dhowr siyood baa la maraa. Midda koowaad waa in wada bulshadii ay heshiis tahay. Midda labaad waxa weeye waa in compromise la suubiyo, negotiation in la suubiyo weeye. Laakiin meeshan waxaa ka cad loo joojin mayo iyo looma dhamma ayaa halkan ka cad.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, war-saxaafadeedkana lagu sheegay, meeshan inaan lagu hayn qabyatir iyo dhammaystir dastuur, ee hawsha socota ay tahay hawl cusub iyo dastuur cusub in la qorayo. Taasna ma aha mid keenaysa midnimo Soomaaliyeed u adeegaysa ma aha, hase yeeshee waxay keenaysaa ummadda Soomaaliyeed oo haddaba kala tagsan oo loo baahan yahay in dib la isugu yabyabo in ay sii kala dhaqaaqaan.
Iskuma noqon karto. Annaga halkaa waxaan iskugu nimid oon maanta iskugu nimid oon Soomaali u sheegaynaa oo ummadda Islaamka meel kastoo joogta u sheegaynaa dastuurka halkaa ka socda oo boobsiiska lagu wado oo sidii la rabo loo dhiganayo inaanan annagu ka mid aanan ahayn, beri aan ka nahay. Sababtoo annagu dastuur qof doorasho qof iyo cod inay dhacdo diidan ma jirto, qof kasta waa ku faraxsan yahay. Dastuurka in wax ka bedel lagu sameyn qof diidan ma jirto, laakiin dastuurku maaha wax shakhsi leeyahay, maaha wax koox leedahay, waa heshiis bulsho.